Saaxiibayaalow, muuqaalkan waxaan rabaa reer commenti qaar ka mida inaan kala qabto. Reer waqooyiga waxay dhahaan xaan inaan ku kala qabtaan rabaa, inaan kusoo kala qabto. Saaxiibayaal, qaar badanoo inaga mida iyo aragtiyadooda guracan oo maxaa dhanka bulshada dhexdeeda inay ku faafta aanan jeclayn aan rabaa inaan muuqaalkan uga hadle. Soo dhawaada. Qolooyinkaas aan raba inaan la hadlo waa qolooyinka qabyaaladu madax martay. Aan ku hormare horto niman meeshaan oo XL la yirahdo, istilaaxaadka qabiilaadka waa xarfaha gaagaaban, waa ogtihiin. Niman meeshaan oo XL la yirahdo waxayba u maleen horta ciwaankaygu inuu local yahayba. Markaan wax kaleeta ka hadlo waxay leeyihiin Hiiraan State iyo Hirshabeelle aaw, meeshaasaa ku dirsanay. War Hiiraan iyo Hiiraan State iyo Hirshabeelle maalin walbaan kaaga hadlaaya, markaad ma dhegaysatid, ma ogid miyaa ciwaankan inaa ka kor uga hadli karo, inaa dibadda xataa gaari kara, ma oga miya? Ani hadda dalka maba ka dhex bixin be, dalkaygan ka hadlaya. Teeda kaleeto, waxaan ka hadlay dhul dowladdu ay si qaldan ama si aan wanaagsanayn oo bulshadu ay ka shakisan tahay dhul uga barakicinayso. Si caqli positive aan uga hadlo, dowladdu balaan iyo qorshe sax ah ula imaataan aan intayna bulshada barakicinin, waana war sax ah, ayadoo dhulalkii horaata dowladdu sida yeesha aan wada ognaho, markhaatiyaal ay leedahay oo adigubaad ogtihiin. Haddii taas laga soo tago, war miyaadan ogeynaa debdemiska inaad wax ka degantihiin XLO oo dhulalka kaleeto oo bulshada laga barakiciye aad wax ka deganeedeen, oo kuwa kaloo hadda la barakicin doono aad wax ka degan tihiin? Meeshaan waa meel iska public ah, bulshada iyo dalka iyo dibaddaana looga hadlaa. Waxa weeye marka aragtida xoraha laga noqdo. Qolo kaleeta waxay kuu soo qoraan, maxaa la dhahaa, Abgaal iyo Habargidir ha isku dirin, Abgaal iyo Habargidir ka dhexbax, meeshaan ma ku qaado. Kuwaasna waxaan leeyahay, hadday yihiin asxaab Abgaal, hadday yihiin, anigu shalay waxaan la hadlay dowladda federaalka iyo madaxweynaha qarankaan la hadlay ee Abgaal lama hadlin. Ilaahay ma qaadanaa tahay, madaxweynaha qaranku Abgaal waa ka dhalay, laakiin madaxweynaha qaranka waa servicekaas intuu ku jiro xumaan iyo samaan wuxuu kaysto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal ma lahan. Hadduu wax wanaagsan sameeyana ammaan Abgaal ma ah, hadduu wax xun sameeyana xumaan Abgaal ma ah. Ilmaha daryaalo, intaas kala fahma. Anoo madaxweynihii bis la hadlay ayaad leedihiin Abgaal iyo Habargidir ha isku dirin. Hoose maxaa Abgaal maba ka hadlin be? Maxaa xasaasiyaddaas maxaa wa? Midda kale, bulshada waxaan rabnaa inay ka xorowdo waxyaabahan qabiil qabyaaladda lagu meereysanayo laga xoroobo. Waxaan u baahannahay, hadday Abgaal tahay iyo hadday Habargidir tahay iyo hadday Mursado tahay iyo hadday Xawaadlo tahay, waa dad walaalaha oo qabiilaha, iyo hadday qabiil kala tahaba, dhammaantood qabiiladaasi maxaa farqiga u dhexeeya? Midkood waa ka dhalan kartaa. Dhalashadaas aad ka dhalatay marka laga tago, ma kala nebiba, ma kala isirba, ma kala midabba, ma kala luqadba, ma kala diinba, maxay ku kala bedelan yihiin? Waa dad walaalaha wada dhashay, dhammaantood waa same. Kaa ka dhalatay iyo kan kalaba waa same. Waa qaangaarnimo inaa maskax fiyow ah ku fikirtaa. Qoladii laga qaldan yahana waa laga qaldan yahay, qoladii qaldanna waryaada waa qaldantihiin, si walaaltinimo aad u tiraahdo. Marka alla iska daaya waxa casabiyadda bulshada lagu dhex faafina, waa wax aan fiicnayn aslanba, waa waxaan fiicnayn. Dhammaantood waa isugu kaymid qabiilada Soomaaliyeed, xitaa kaan ka dhashay iyo kuwa kaleba waa isugu kaymid. Kaa ka dhalatana xaqiisa u dood, hadduu xaq islaameed raadinana yaa dheh, kan kaleetana sidoo kaleeto isna xaquu kugu leeyahay. Waa haddaaba tahay qof waxa waaye hadlayo. Marka maanta asxaabtaas intaasaan leeyahay. Si guud bulshada fiyowna waxaan leeyahay, taageero indhalaan ah siyaasi iyo dowlad iyo maamul gaara midna ha u noqonin, mucaarad indhalaanana ha noqonin. Noqo qof dalkiisa wixii wanaagsanna ku garab istaaga maamulka jiro, wixii qaldanna yacdho. Oo markaa maanta Xasan Sheekh markaan war waxaas waa qaldayn aan dhahno, Aad qabiil u bedelaysaan oo xagga la aadaysaan. Shala markuu musharaxa ahaayo xilka raadinayo, soo annagii u ololeynaynay, waa kana.
Sambalool shekow dhehe, kuwa imetela iyo kuraasta kaloo idil waxaan baaq ku leeyahay codadkiina kulmiyo kooramkoo sidiisa washamsiga kalkiisiyo hala sugin waree kale. Kowdaa hore taba Xasan Sheekh ku dhoobaha halkau shalay ku furay bow mar kale naga kaxayna.
Markaan gabayadan markaan u tirinayn, xaggee jirta adiga? Commentiyaa qoraysay, xataa hadal ma ku taageerayn, welina commentiyaa qori haysaa adigoo dadka ka xigsanayo. Ceeb caleeg. Shalay annagaa dooranay, annagaa taageersanaynay, welina waa taageersanahay, dal xoreeyow noo yahay. Laakiin wixii dhaliilow leeyahay afkana lama qaban karo. Annagu ma nihin caatifi, ma nihin qabyaaladiiste, mana kala jeclin dadka walaalaha Soomaalida oo ila dhashay. Sidoo kalena kama xumaani aniga comment lee soo qoray shakhsiyan. Aniga haddii wax layga sheego, waa baraha bulshadan ugu jira, kulal iyo qabowna iguma hayso inaad aniga wax iga sheegtaan. Waan idigu soo daray, xataa qofkii wax iga sheega aniga waa iga cafis, sanado ka hor cafiyey, hadda kadibna waa cafisan yahay, waa idiin banaanta aniga waxa iga sheegaysaan. Laakiin waxaan diidaynaa aragtida qaldan ee qabiliga ah ee qabiilo Soomaaliyeedaan nahnay waa lagu kaftamaa, laakiin qabyaaladda bulshada lagu dhex faafinayo ayaan diidaynaa. Madaxweyne qaranka haddaad dhaliisho, ma qabiil baad dhaliishay? Qaladkaasaan diidaynaa, ilma adeeryaalo. Waxaan la hadlayaa kuwa maskaxda fiyow ee wax fahmaayo, kuwa kalena la xaafiyo.